Стенах Академии подготовлено 46 тысяч командиров и инженеров для подразделений связи российской армии.
Dalka Ruushka ayaa u dabaaldegaya xuska maalinta guusha, isagoo soo bandhigay awooddiisa militari xilli laga cabsi qaba faafitaanka caabuqa coronavirus. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa hore u baajiyey dabaaldega sanadlaha ah sababo la xiriira coronaviruska awgii. Muddo 75 sano ayay kasoo wareegtay tan iyo markii USSR ay ka adkaatay Naasiga Jarmalka. Xayiraadaha saaran Moscow ayaa bishan la khafiifiyey, taasi oo suuro gelisay in safaf dhaadheer oo ciidamaha ay u dabaaldegaan xuska maalintan. Militariga ka qaybgeliya xuskan ayaa la sheegay inay ku jiraan karantiil muddo 2 isbuuca. Ku dhawaad 13,000 oo qaybood oo militari ah iyo 234 gaadiidka dagaalka ee gaashaaman iyo 75 diyaaradaha dagaalka ah ayaa Ruushku soo bandhigay xuska maalintan ay ugu magacdareen maalinta guusha awgeed. Dagaalka labaad ee adduunka ayaa Midowgii Sofiyeet wuxuu ku waayey 20 milyan oo qof. Dalka Ruushka ayaa inta badan waxa uu awoodda saaraa islamaraantaasina dhaqaalaha ugu badan geliya sidii u dhisi lahaa militarigiisa, waxaana xilligan la saadalinaya in dalka Ruushka uu yahay kuwan dhinaca awoodda ee ciidamada ugu badan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Somnews TV, Hargeysa.